Qaybood, cir iyo dhul iyo bad midna maaha, waa dagaal degaan, lagama adkaado. Iskaga baxaanu idin idhi, waana maqli weydeen, nafta qaadadee. Ninkanina waa nin idin xaraynaya. Taasi waa taa oo waxa weeyaan dagaalkan ka soo cusboonaaday ee isagu intuu weerarka iyagu soo qaadeen eedaynaya iyagaana soo weeraray, waayo wuxuu ugu talagalay waa game. Wuxuu doonaya in yidhahdo Puntland iyo Somaliland ba istilaya oo waxa laysku haystaa Laascaanood. Ingiriiskii baana i xaqiiqay, waxaa iskaa socon maaya warqadaha iyo beentaada Abi uu og yahay ee hore intuu kuu geliyey qol adiga Farmaajo intuu sukin keenay qol madow oo wada gashee, dhiilkii aad la gashay labadaa nin aad ka baxday, 900 oo dhiilo horena aad la gashay oo aynu ognahay aad kaga baxday. Marka ciidankan meesha fadhiya, Isaaqaa iyo Samaroon iyo Ciisaha, Ciisena waa kii idinla hadlay ee dagaalku kaga socday galbeed. Waxaan idin leeyahay ninkaasi xaabuu idinka dhiganaya. Nin walowba gurigii hooyadaa waad garanaysaa baan u malaynaya, iyo meeshii aad ka timi iyo meeshaad ka soo jeedo. Laascaanood iyo Sool wax idinka yaal anugu ma garanayo. Runtaan idiin sheegaya, runta ayaan idiin sheegaya. Wallaahi baydaan difaaci karayn oo bilaahi difaaci karayn oo tallaahi difaaci karayn dadkii lahaa oo la wato weliba Maraykan u shaqaynayo, cid waliba u shaqaynayso ayaa wallaahi taagan. Ya marka waxaan idin leeyahay iskaga soo baxa. Taasi waa taa. Ya midda kale aan maanta u sheegaya, anigu Isaaq waan ka goosta, dantooda u sheegay oo dantooda u sheegay oo dantooda u sheegay oo dantooda u sheegay oo waxaan ka khaldan u sheegay oo cidda ka khaldaysa u sheegay oo cid waxay yihiin u sheegay iyo waxa lagu wada u sheegay. Allaahumma ballaqtu, allaahumma ballaqtu. Waxaan u baxayaa haddaba saaka, saaka waxaan u baxayaa, saaka waxaan u baxayaa nimanka lagu yidhaahdo Hawiye. Hawiyaan u baxayaa. Hawiye, nimanka Hawiye la yidhaahdo, niman Habar Gidire iyo niman Abgaale yaa ku shaqaysta magacan Hawiye. Hawiyaha wuu fara badan yahay, laakiinse Hawiyaha xalaashaa baan maanta idiin sheegaya ee Soomaaliyeed. Ma aha waxan ninkan markii madaxweynaha laga dhigay qaadwalaa noqday, ma aha. Hawiyaha xalaashaa baan idiin sheegaya maanta. Haddaba Hawiyuhu waa de intaasoo kun. Hawiyaha haddaba xalaashaa baan maanta idiin sheegaya. Gondhoble Hawiye waa maqasheen, soo maaha? Ya Hawiyaha xalaashaa baan idiin sheegaya. Gondhoble Hawiye nimanka la yidhaahdo Etoobiyay degan yihin, oo Jabuuti bay degan yihin, oo Kenyay degan yihin, oo Hiiraan bay degan yihin, oo Somaliland bay degan yihin. Aan idiin walba mid walba idiin tiriyo. Ma maqasheen horta? Waa nimanka baayici mushtarada ah ee Kenya jooga, ee Jabuuti jooga, ee Etoobiya jooga. Yaa Gondhablaha wiyaa laya eeg. Markaa kuwa Somaliland degan Habara Walo Sacad Muuse la degan yihin, waxaa la yidhahdaa Maxbuub. Waa maqasheen? Waa eeg, Sacad Muuse la degan yihiin oo dee Sacad Muuse la degan yihiin, laakiinse waynu ognahay inay niman yihiin niman Hawiye ahoo ah Gondhable Hawiye ah. Hiiraan bay degan yihiin, Etoobiyay degan yihiin. Hadday Hawiye nimankaa talada u dhiiban lahaayeen, hadda eeg inta Soomaaliya degtaba way degan yihiin. Maxbuubta Somaliland maqal, nimanka Sacad Muuse la degan waa Hawiye. Inaa ogtiin iyo kale mooyi. Sidaa Faqashinide Dhulbaante ula degan yahay. Yaa jidlay leeyihiin, waxay degan yihiin Madheera ilaa Kenya, Hiiraan bay degan yihiin oo waa ogtihiin dee. Marka Habargidir iyo Abgaal unbaa ku wareegaalisanaya ummaddii Soomaaliyeed oo aan naf ahayn, magaca Hawiyena ku shaqaysta oo aan Hawiye kalena waxba ogolay. Bal ninkan imka Abgaale meesha la saaray Soomaydaan arag Gurgurti isagii ehelkiisii baa boobaya, waa ina Biixi kale.
Wax allaale wixii Farmaajo sameeyey buu baabi'iyey ee Soomaalinimada ah. Ciidamadii buu sida kan taani u kala midabsocaya dayna Biixi ayuu kala midab sooca. Kuwii tareerinka Turkiga ka yimi, kuwii Elektriya ka yimi, wadinka arkaydi. Hawiyaha xalaasha ee Soomaaliga ah waa nimanka aan idiin sheegaya imika. Marka waxaan idin leeyahay, Hawiyow, talada haddaad reerkaa u diiday, sidaasaad adna u balanbalaysaa, Amisomna saasay kuu dul fadhiyaysaa, nimankaasina saasay kuu qarxinayaan. Waynu sugnaa innagu, waayo ummad Soomaalinimo ma doonaysid, tuug baa ta Ilaahay ka go'ay. Ma nimanka Calasow qarameeyey adduunyada? Ilaahay meel uu rafacay meel ahayn, meel Ilaahay ugu talagalay inaan xabid ka soo bixin meel ahayn. Ya ciduu yahay baan la garanay, masoo la soo fadhiisanaya irir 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 irir. Ya markaa taasina waa taa oo waa nimanka Hawiye. Bal Hawiye wadna qaada talada ama diidee, waynu sognaa innagu. Haddaad qof islaama tahay, ninkaa Hawiye ee walaalkaaya ee Soomaaliga ah u dhiib meesha oo Gurguurtaad hore aynugu aad ogeydeen iyo marlabaad keenteen meeshii. Maxaa marra idinkaana idinka degay? Muhumahaygii waay, muhumahaygii waay, muhumahaygii waay. Ya marka taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya saaka waxa weeye, ya aan maanta idiin sheegaya waxa weeye, waxaad soo garaacdaa nambarkan caadiga ah, nambarkayga caadiga ah halkan aan hayo soo garaaca. Muuse Cumar Hindiyo, nambarkii caadiga ah wuu soo garaaca. Marka waxaan leeyahay, war hooy hooy, xaabaa laydinka dhigaya Arab iyo Garxaj siyaabo jeclo iskaga baxa meesha. Hooy, nambarkii adeerow, nambarkayga caadiga iga soo garaac, sabacadda geliye. Ya markaa waxaan idin leeyahay, niman yow, Isaaq ina Biixi aan iska qaban. Wallaahi bilaahi waa gumoobaynaa, oo tollaahi waa gumoobaynaa, oo saddex Ilaahay loogu dhaartay waa gumoobaynaa. Halow.
Sultan, abti, aad baan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay, aad iyo aad. Waa xaggee?
Waa sidii baa dhamaatay, Langrosalaaba lasoo istaarayaa, ka waran meeshii waxaa ahayd.
Waayi.
Bal kibirka iyo adyada intaa leegtay.
Waayi.
Abti, reerkaagii Habar Jeclayna horta waxaa loogu sheekeeyey derbi Isaaq baa tihiin, ma ogtahay?
Waayi.
Marka gebigoodba xabadan baa lagu shidaya. Saraakiishii saa ka dhimatay saddex mise laba waxay ahaayeen Garxajis, qaarna waa ciidamada yar meesha ku dhamaanayaan oona waa Habar Jecle, ma ogtahay?
Waa garta.
Maqli maysid wax Habar Awalaa meeshaa ku dhintay ama dagaal ku jiray, xagga dambe unbay ka soo gurayaan oo ma ogtahay?
Waa garta, waa xaabe.
Abti, anigu waxaan fahmi, ha, bal anigu waxaan fahmay xitaa mid ma garanaysaa la qabtay oo Ciise Muuse ahaayo wareys laga qaaday, moji anaa kusoo diray moji inaad
Ha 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 hey.
Shilimaad bay keenay buu kuleeyahay, shilimaad bay keenay buu taagan yahay.
Ina lillahi wa inna ilayhi Shilimaad abti ma keenine, in xaaba laga dhigo
Shilimaad buu kuleeyahay. Sax.
ayaa loo keenay meesha. Midda kale abti, waxa dhul wareera, eeg eeg meeshan abti, waxbaa ku jira.
Sax.
Waxaa weynaynu ogaanaa horta, waxaa ku jira weynaynu ogaanaa. Ninkani wuxuu doonayaa inaan xabad ciidani ka soo noqon eriyada idinla jooga.
Abti, xabad ciidan xitaa markii horeba iyadaan qarama jirin, haddii xitaa ay lacag fiican ku dhiman lahaayeen, ka ugu badan waxaa lagu leeyahay $70 buu ku dhimanaya.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ama sideedaba ama qadiyad baa abti lagu dhintaa ama maal baa lagu dhintaa, soo maa?
Haa.
Labadii midna ma hayaan nimankani.
Waa
Annaga nimanka Hartiya ilaa Boosaaso soo tegey maanta shilin la weydiin maayo. Mid la qabtay waxaa la yidhi maxaa ku keenay baa la yidhi.
Bal ka waran.
Marka wuxuu yidhi hiil walaal bay keenay buu yidhi. Ninka qadiyadiisa aad baa loogu bogay, ka war.
Sax.
Wuxuu taagan yahay shilimaad bay keenay.
Bal ka waran, dee waa kala qadiyad wey.
Ninka abti, ninkan Muusena Ilaahay ceebtiisa ma asturin oo shalay waxaa la yidhi kii wasiirka xoolaha iyo xanaanada u tegay inay hebelkaa suro. Marka wuxuu ku yidhi haddaan ogaan lahaa, haddii dagaalkani ma ogaan lahaa inuu saa daba dheeraanaya, hubkay Allah sacanood la tegay Garxajis baan dul dhigi lahaa buu ku yidhi.
Exact.
Garxajis.
Abti, wax kaleba kumuu taamayn.
Wuxuu ku taamayay laba reer, Garxajis ama Biciido, Habar Jeclo, reer Biciido la yidhaahdo.
Bal ka war maanta waxaa dheebarka, bal nimankan anigu waxaan fahmi waaye qaran qaran wale war qaranka ninkanaa baabinaya, ninka maa meesha ugu tagaano.
De aniga leh qaran ma jiraati.
Afti
Qaranki wixii laysu keenkeenay, wuxuu yidhi dhaar buu ku maray, haddii Garxajis intuu qabsan lahaa waan baabiinayaa Somaliland.
Bal waxaa ka war afti wixii dhowr iyo 30-kii sane adnaada soo dhowdhowasay, ilmaha yar baa Ilaahay usoo diray kala dhantaalay.
Finish.
Nimankii Itoobiyana dee waxay warqaday soo saarayaan balelaya beri ilaa wixii u dambeeya.
Waa la soo gelaya, waa la soo gelaya abti, waa la soo gelaya.
Bay Meesha soo gelayaan, wadada Buhodla ka soo gelayaan.
Exactly.
Marka afti ma anagu horta waxaa ceebaba afti dee horta diinta Islaamka marka la eego iyo dagaalada xeerka caalamiga, dee weligeed lama sheegin maxbuus la qabtay oo la dilay.
Waa run, lama hayo.
Waxay nimankan markii saa loo qabtaba birta la marinayo. Waxaan afti gurnimada inta leeg baan la yaabana. Anu waxaa ka baqay afti in Isaaq dambi laga xitaa hablaha Soomaaliyeed kale inay ka gursan waayaan.
Anigu dhibaataana haysatee noo duceeya, waa inkaar nagu dhacday.
Bismillahi.
Midda kale, ummaddii oo dhan baan isku dira.
Hada nimankan afti de horta sideedaba ilaahumay hadday xitaa hooyadaa gardaran tahay, dee meesha xaqooda u yeelanaysaa moogta.
Waa gartay.
Bal qof kule Ingiriis baa meesha siiyey. War Ingiriis meesha yar hayjada ay dhoodiga ay cidlada ay dadkii lahaa bay ku yaaban yihiin, muxuu kaa siinaya? Muu London yo ku siiyo? Bal dadka intaa uu ku fakari lahaa baan la yaabana.
Waa ta la yaaban yahay.
Bal afti Ilaahay ha idiin gargaaro wallahi afti.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya abtiyow. Nambarka u soo qor dadka, nambarkayganaad igala soo hadashay, dadka halkan ugu soo qor. Aad baan kuu salaamaya abti, aad iyo aad. Waaye waad aragtaan dee, bal Ilaahay baan kuu dhaariya sida sharafta iyo karaamada le u hadlaya ka warram. Bal Ilaahay baan ku dhaariya ka warram. Marka waxaan idin leeyahay waa waxa loogu talagalay weeye. Cabdiraxmaan Muuse waa wax loogu talagalay. Adeerow, nambarka u soo qor dadka, nambarkan yaa 20-gu kuugu dambeeya 20-gu. Marka aad iyo aad baanu ula yaabannahay waxaa socda, wax aal socda iyo ummaddaa Ilaahay abuurtay ee ninkaa waxaa ku wada aan jud iska odhan karay. Waa mucjisooyinkaanu aragnay, mucjisooyinkaanu aragnay weeye. Wax leh qabta oo yidhahdo war hambad iyo ambad ku dhala, ambad yahow ambad ku dhala, yaa orodos kaga tag meesha, inta hadhay aanu daba qabanay ayaa lalaayay weli. Marka waxaan waa wax loogu talagalay, waa laysla ogyahay. Shacabkan masaakiintaana waxba looma sheegin. Shacabkan masaakiinta ah waxba looma sheegin. Wax allaale wax loo sheegay ma jirto, wax loo sheegay ma jirto. Waa la xaraynaya, waa la xaraynaya. Ciidankaasina xabada inay ka soo noqoto looguma talagelin, waayo hadday soo noqdaan Berberiya, Hargeysiya, Burcay qabsanayaan si shacabkan loo laayo oo milatarigaasina uga jees meesha uga jeesino. Hadday ogaada in aan xabadi ku soo noqon si masaakiinta aan hubka haysan ee shacabka siday u leynayeen u laayaan oo dabagalayaan noocaas iska ereeriyaan dee shacabka. Iyo kii xumaa Khatarlaangadhee diiday yidhi naafaan hayo anigu handikaab baan oo dagaalka ma gelayo, ila isaga maatadaha loo diray iyo inuu Ciise ka soo afduubo dadka. Khatarlaangare miyaan cajaa'ib ahayn? Marka bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin xaggee lagu wadaa dadka? Ya markaa generaalkii Etoobiya shalay markuu warqadda u dhiibay ee uu yidhi warqadda loo soo diray ee yidhi dhegayso, haddii aad doorasho qaban weysa isagoo bal wuxuu xejiye wuxuu aanan kala garanay ninkani Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo baanu kala garanayn iyo Etoobiya. Mucaaradkiibuu la meeraalaystay iyo baarlamaankii iyo guurtida iyo commissionka iyobuu la meeraalaystay. Etoobiya isley la meeraalaystay handikaabnimadiis. Dadkan markaa isagu uguma talagelin xabadi inay Gooja Cadde ilaa Laascaanood ka tagto, waayo naftiisa Ayuu uga baqayaa hadday soo, waayo way godoodayaan, way godoodayaan dee, way godoodayaan, waayo lacag lama hayo, dhaqaale lama hayo, meel walba waa laga xidhay, shilin uu siiyo ma hayo. Marka waa inuu xaabo ka dhigaa. Shilin uu siiyo ma hayo, xaabo waa la shidayaa, waa la shidayaa. Shalay Habar Jecliya Habar Awal ba isku dhex dishay ya.